Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, waan idin salaamay. Please, hadduu fiidiyogan kusoo gaaray, like saar, mahadsanid. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ninka ugu taajirsan caalamka, Elon Musk. Elon Musk barnaamijkiisa maanta aan idiin hayo waxaa ka mid a in uu yahay ninka iskale Twitterka. Haddaba dood socotay bilooyin oo xataaba gaari rabtayba ilaa iyo maxkamad in laisla gaaro ayaa soo afjarantay isbuuca kan, taasoo ah isku qabsiga iibsashada Twitterka. Elon Musk ayaa 44 bilyan lacag gaaraysa kula wareegay Twitterka. Haddaba waa lacag aanan macquul ahayn, caqligan aan galaynin. Marka lacagtaas aa maqasho, waxaa laga yaabaa "Wow" inaad dhahday oo aadba gacmaha madaxa saarata. Elon Musk waa ninka caalamka maanta la jooga ugu taajirsan. In 44 bilyan lagu iibsado Twitterna waxba lama ahan. Doodiisii way soo afjarantay, haddana waa milkiilaha Twitterka. Arrinta lala yaaba ee ilaa hadda lala hadalhayo caalamka social mediahana waxay tahay in Elon Musk oo dhammaan milkiilayaashii Twitterka iyo shaqaalahoodiiba uu bedelay, isagana isku magacaabay milkiilaha rasmiga ee waqti xaadirkan Twitterka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in isweydiinaya siduu Twitter isaga uu milkiile ugu noqonayaa, uu agaasimo ugu noqonayaa, isagaaba iska leh. Wuu ka noqon karaa, wax weyn maahan. Isaga hadda shaqadaasi la wareegay. Caalamka maanta la joogana saa'id ayaa loo hadalhayaa arrinta Elon Musk iyo Twitterka. Haddaba maxaan ka baran karnaa arrinta Elon Musk iyo iibsashada Twitterka? Anaga ahaan, dhalinyar ahaan, maxaan ka baran karnaa cashirka halkaasi ku jira ee u baahan in la qaato ama anaga na quseeyana muxuu yahay? Haddaba Elon Musk waa ninka ugu taajirsan maanta caalamka, taasoo wada ognahay. Darajada iyo hiigsiga iyo dadaalka uu ku gaarayna kolley haddii aad baartid waad ogaa doontaa, mowduucna waan kasoo sameyn doonaa. Arrinta naga qusaysaa waxay tahay, wax weliba oo aad maanta bilaawdid maahan inaad beri natiijadeeda helaysid. Waa inaad ku dhabar adeegtid, waa inaad ku dadaashid si aad waxaas 5 sano, 7 sano, 8 sano oo hadda ka damba amaba imaan doonta soo socota aad u heshid natiijada. Waa sax, cimriyaa jiro, da' jirto, qadartana Rabbiyaa hayo inaad gaari weysid, laakiin ma ahan 100% inaad gaaraysid inaad aamintid. Qof muslin aa tahay, waa inaad ku tashatid qadarta Rabbi, laakiin adigoo ku tashanaya qadarta Rabbi, haddana waa inaad dadaal ku muujisid howl taasoo ah yacni mid ku anfacaysa mustaqbalkaada iyo noloshaada dambe, aayahaada dambe. Qof waliba oo dhalinyar ah waxa uu ku tashanayo ama uu ku haminayo waxay tahay in uu jiil beero, inuu yacni ubad helo, inuu guursado, ubad uu dhalo. Ubadkaasna waxay kaa doonayaan dhaqaale. Haddaba annaga waalidiinteena inta badan dhaqaale noogamaysan tagin, laakiin annaga carruurteena waxaan u beeri karnaa dhaqaalo, waxaan u beeri karnaa hanti ay leeyihiin ee ay aabbayaashood ka dhaxleen. Waayo caalamka maanta la joogo in carruurtaada hanti ay kaa dhaxasho aad bay u fududahay, laakiin caalamkii hore anaga aad bay nooga adkayd in aan aabbayaasheen ka dhaxalna hanti. Hantida aan ka dhaxlaynana wax weyn mayba noqon jirinba. Hantida haddii haddaa qof aabihiis uu hanti ka dhaxlay, haddii ayba jirtaba, waa beer, waa boos, waa xoolo oo keliya. Wax saas u weyn ama dabaqyo ama maxaan ku dhahaa lacag kale oo maanta dollar ah oo uu ka dhaxlay ma jirto. Marka caalamka maanta la joogo waxaad haysataa jaanis ah caruurtaada in ay kaa dhaxlaan hanti haddii uu Ilaahay ku gaarsiiyo. Ilaahayna tala saaro. Haddaba xogtii ku saabsaneed Elon Musk ee iibsashada Twitterkana waa naga intaa. Haddii video aad ka heshay, like saar, mahadsanid.